Ma isweydiisay siduu kombiyuutarkaagu internetka ugu dhex joogo si amni ah, ugana soo booqan karto websites kala duwan adigoon ka warwarin hackers? Maxaase ka ilaalinaya hackerska? Arrintaas waxay noo suurtageliya oo ammaankeenna si weyn u ilaaliya firewall. Haddaba muxuu yahay firewall? Sidees ayuu u shaqeeyaa oo u ilaaliya ammaankeena internetka? Muuqaalkeennan ayaan kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada, dhalinyaro, channelkeena Ketag Soomaali. Waxaanu channelkan kusoo gudbinaa arrimaha teknolojiyadda sida cybersecurity-ga, programmingka, networkingka iyo mawduucyada la xidhiidha. Haddii aad xiisayso arrimaha teknolojiyadda, nagu soo biir. Mahadsanid. Mar kasta oo internetka galno, kombiyuutarkeenna ama teleefankeennu waxay target u noqonayaan weerarada cyberka sida malwareska kala duwan, waxaanay hackersku raadinayaan guduleelo ay kasoo geli karaan kombiyuutarkaaga. Haddii uusan jirin wax naga ilaaliya, waxay noqon lahayn sidii dad ku nool guri aan lahayn wax albaab iyo daaqad ah toonna, cid walibana ay soo geli karto. Protection la'aantaasina waxay noo horseedaysaa in laynaga xadi karo xogyaheena, networkskeenuna ay noqdaan kuwa compromise ah oo wax kasta uu ku dhex jira la arki karo. Dad badanna waxay u maleeyaan in keliyata antivirusku ay nagu filan yihiin oo ammaankeena ilaalin karaan, balse taasina waa sidii inagoo degnaa guri albaab leh balse aan lahayn wax lock ah. Waxaynu u bandhigannahay khatar kasta. Haddaba halkaas ayaynu ugu baahannahay inuu adeegsano firewall. Firewall waa sidii askari taagan albaabka networkeenna, kaasoo kantaroolaya oo go'aaminaya waxyaabaha soo gelaya ama ka baxaya networkeenna. Firewall wuxuu adeegsanayaa rules iyo filters si uu u baadho packetska soo gelaya ama ka baxaya networkeenna. Ruleskan iyo filterskan waxaa loo sameeyaa si looga hortago waxyaabaha khaldan ee soo gelaya networkeenna. Waxaa sidoo kale loo sameeyaa in lagu xadido adeegsiga websiteska qaar iyadoo aan la ogolayn in cid kasta access garayso. Tusaale ahaan, markaynu joogno goob shaqo, waxaynu ku configure garayn karnaa firewallkeenna in dadka ku jira networkgaasi aan loo ogolayna booqdaan websiteska social mediaha sida TikTok. Marka uu qof shaqaalaha ka mid ahi isku dayo inuu access gareeyo TikTok isagoo ku jira networkeenna, firewallka ayaa qabanaya oo diidaya inuu galo. Tanina waxaynu ku yareyn karnaa distractionska xilliga shaqada. Waxaan sidoo kale ka dhigi karnaa inaysan booqan karin websiteskan ammaanka ahayn ee adeegsanaya protocolska sida HTTP, kuwaasi oo ah websites ay kasoo raaci karaan malwares. Haddaba waxaa jira laba nooc oo firewall ah, kuwaasoo kale ah host based firewall oo loo diyaariyey inuu ilaaliyo keliyata hal kombiyuutar, iyo nooca labaad oo ah network firewall oo lagu talagalay inuu ilaaliyo dhammaanba qalabada iyo computerska ku jira networkgaasi. Firewallska casriga ahina xilligan waxay adeegsataan AI iyo machine learning si ay markiiba uga falcelin karaan khataraha ku cusub ee aysan hore u aqoon. Tanina waa arrin si weyn kor ugu qaadaya ammaankeena internetka. Ugu dambeyn, computersku waxay leeyihiin firewalls software ah. Waxaa sidoo kale jira firewalls qalab gaar ah u jira, kana awood badan ka softwareka ah. Computerska Windowsna waxay la yimaadaan firewallkan softwareka ah, kaasood ka samayn karto configurationska aad u baahan tahay ee ku saabsiisan computerkaaga. Sidaa taas u samaysana, halkan kusoo darsanaysaa ruleska cusub ee aad rabto. Hadda wax badan ma ka fahantay firewall iyo sida uu shaqeeyo? Aragtida nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.